Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey madasha dhaqanka Soomaalida, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray madashaasi. Warbixintani waxaa Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ciiltire.
3 maalmood oo uu si toosa u socday madasha wadatashiga hoggaanka dhaqanka Soomaalida oo Qardho ka furnayd uuna gogasheeda dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray. Isimo iyo salaadii ka kala yimid deegaanada Soomaalidu degto ayaa madasha ka qayb galay, waxaana munaasabada xiritaanka ku wehelinayay abwaano caanka ah geyiga Soomaalidu degto, aqoon-yahano, maamulka degmada iyo kan gobolka. Ugu horeyn, hogaamiyayaashii dhaqanka ee madasha ka qayb galay ayaa bogaadiyey sida quruxda badan ee madashu ku bilaabatay kuna soo gabagabowday, waxayna Boqor Burhaan Boqor Muuse ugu baaqeen inuu halkaa kasii wado isku keenida isimada Soomaalida.
Karaamaha iyo sharafta ka muuqda gogoshan, waxaan rabnaa inay cid walba kutubka maanta uu boqorku qaybiyey waa wacd, dhaar waay, ay midigta ka haysato sida ay tahay ugu dhaqanto, dadkeedana ugu dhaqdo.
Dardaaran iga ah inaynu adkayno arrimaha shirka ka soo baxay sidii aynu u fulin lahayn. Fulinteeduna waxay saaran tahay isimada iyo cidda ay la kaashadaan.
Hawshiisii intiisii badneed way dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga qabanqaabada iyo dhammaan ergooyinkii ka soo qayb galay shirkan ee ka kala yimi daafaha ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku nooshahay.
Inay isu yimaadaan oo wada tashadaan oo ay ka tashadaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhibaatada maanta haysa sidii looga saari lahaa.
Horta haddii koofiyadahan iyo sidaan hadda meesha u joogno aan Soomaali ugu shaqayno, Soomaali waa baraaquud. Laakiin haddaan guryaheena la aadno, saa annaga u socono, wax laga faa'iido jirin, yani waa dhibaato weyn oon Soomaaliyan dhibo ku.
Abwaansan Gubiyo Jaamac Kediye ayaa dhankooda suugaan ku cabiray dareenka madasha.
Nimankaa garoobahaysi dowladii garan waaye geyiga maamulkiisa iyo sharcigii baad gagabayseen, idinka dalkeeni gambeey gebi ahaantiise.
Wiil heese hadalxumo wiskiifiyo heerkiliin arradan iyo siina halaala'deed iyo baywajuudhi raaciyo seera seeradii hore midilaa habkiisiyo bele nalagu hawsii.
Intaasi kadib waxaa goobta laga akhriyay warmurtiye laga soo saaray madasha wadatashiga hoggaanka dhaqanka Soomaalida oo Qardho isimada uga furnay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay.
Shirka madasha wadatashiga dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ku baaqay in dagaalkii sokeeye dhammaaday, hase yeeshee meelaha qaarkood ay ka jiraan colaadaha kooban oo u baahan in la joojiyo. Labo, in odayaasha dhaqanku yihiin hoggaanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waa in hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ku madoobaan ku dhaqanka shareecada Islaamka, yeeshaanna golo dhaqan oo isku xidha dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa inay yeeshaan hoggaan dhaqameedka dallad ay ku midaysan yihiin. Oday dhaqameedyadu waxay howlahooda dhaqanka ku gudanayaan shareecada Islaamka, iyagoo la kaashanaya culummada waxay uga baahdaan xagga sharciga Islaamka. Waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay ka waantoobaan ku dhaqanka qabyaaladda iyo quursiga. Ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo. Nabadgelyadu waa furaha nolosha iyo jiritaanka ummadda. Sidaa daraaddeed waa in si wadajir ah looga wada shaqeeyo sugidda nabadda iyo xasiloonida. Waxaan ugu baaqaynaa in la helo cadaalad si loo helo sinaan, midnimo iyo midnimo loo dhan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in masiibooyinka aafeeyey jir ah looga hortago, ciribtir lana cirib.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo soo xiray madasha ayaa u mahad celiyey cid kastoo gacan ka siisay qabsoomidda madasha, wuxuuna ku dardaarmay in la fuliyo qodobada ka soo baxay.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr idin jasiiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay, mana ilaawi doono sida wanaagsan oo aad mar walba igala garab taagnaydeen talo iyo tusaale iyo gogashani sidii ay.
Qaramada Midoobay oo isimada ka codsaday inay munaasabadda xiritaanka kasoo qayb galaan, isimaduna ka aqbaleen, ayaa caddeeyey inay aqoonsan yihiin in abid shirkan oo kale uusan ka dhicin Soomaaliya, uguna hambalyeeyey isimadii ka qayb galay. Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.